Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu wa tardaah. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Marka labaadna Jamciyatu Duyuur Alkhayr oo barnaamijkan soo agaasintay oo isku soo habaysay ayaan u mahadnaqaynaa, iyo maamulka iyo guddida masaajidkan Masjidu Harawa oo iyaguna suurtogeliyey in kelmaddan halkan laga soo jeediyo. Sida hore baa loo cilaamiyey, waxaan kelmado kooban aan ka odhan doonaa hadduu Ilaah idhaahdo bishan Ramadaan ee barakaysan iyo sidii aan u qaabili lahayn ama dayfkaas ama martidaa ina soo qaabishay ee maalmaha kooban ay naga xigaan sidii aan u soo dhoweyn lahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadka uu abuuray Ilaahay uu kala fadilay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadka isaga ayaa abuura oo wuxuu doonuu Rabbi abuuraa, isagana Rabbi subxaana wa tacaala kala doorta. Ilaahay wuxuu kala fadilay makhluuqaadkii oo abuuray, haddii ay tahay dhulka, haddii ay tahay addoommada Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray, haddii ay tahay waqtiga, Ilaahay waa kala fadilay. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatun xurum. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamay biluhu inay yihiin 12 bilood. 12-kaa bilood waxaa ka mida buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala 4 bilood oo xurmo leh, minhaa arbacatun xurum, 4 bilood oo xurmo leh ayaa ka mid a oo xurmo gaara Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. 3 bilood way iska xigaan, waa bisha Dulqacda, Dulxija iyo Almuxaram, saddexdaasi way iska xigaan, iyo bisha Rajab ee bishan Shacbaan ee iminkaan ku jirno ka horeysay. Afartaa bilood xurmo gaara ayaa la siiyey. Macnaha 12-ka bilood afartan bilood ayaa si gaara looga soo saaray oo Ilaahay au ka fadilay, waa bila fadli gaara oo dheeraada leh. Bilihii Ilaahay subxaana wa tacaala haddana guud ahaan wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala si gaara Rabbi au doortay bisha Ramadaan ee barakaysan oo shahru lqur'aani alkariim la yidhaahdo, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda waalfurqaan. Bilaha marka la isku celiyo bisha Ramadaan ayaa ugu fadli badan, waayo bisha Ramadaan waxaa ku jira tobankii u dambeeyey ama tobankii habeen iyo tobankii maalmood ee u dambeeyey bisha Ramadaan. Habeenada ugu dambeeya bisha Ramadaan ee barakaysan waxaa ku jira habeenkii Leylatulqadri ayaa ku jira. Sanadka oo dhan habeenka ugu fadli badan weeye. Sanadka oo dhan habeenka ugu fadli badan waa habeenka Leylatulqadri. Habeenkaasi wuxuu u dhigmaa 80 iyo dhowr sano ayuu u dhigmaa. Cumriga ummaddanna waa cumri aada u kooban. Waxyaabaha Ilaahi subxaana wa tacaala ummaddan cumrigeeda uu ku kabay ayay ka mid tahay. Bisha Ramadaan ee barakaysan waa fursatulcumri qofku inuu gaadho oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu gaadhsiiyo. Waxaan ku soo dhowaynaynaa ugu horeysaa waxa weeyaan marka inaan Ilaahay subxaana wa tacaala barino in Ilaahayna gaadhsiiyo bisha Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala inuuna gaadhsiiyo oo Ilaahay caafimaad inagu gaadhsiiyo, soonkeeda Ilaahayna karsiiyo, habeenadeedana inaan cibaado ku camirno Ilaahay subxaana wa tacaala ina karsiiyo. Ducadu waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado ee ugu qiimaha badan. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: adducaau huwa alcibaada. Ducadu waa cibaadadii lafteedii ama waa cibaadadaba dhowxeedii weeyi. Baryada qofku markuu Ilaahay subxaana wa tacaala baryayo wuxuu muujinayaa inuu baahan yahay, inuu taag daran yahay, wuxuu qiranayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay Allaha baahidiisa dabooli kara. Cidda baahidiisa dabooli kartaa inay Ilaahay subxaana wa tacaala un keligii tahay ayuu qirayaa. Baahidiisiibuu markaa Ilaahay u bandhiganaya. Waxaa ka muuqanaya marka isdhuldhig.
Ayaa ka muuqanaya addoonku markuu Ilaahay subxaana wa tacaala baryayo iyo yadaadum Ilaahay subxaana wa tacaala u yadaadumayo. Sidaa darteed ayaa dadkii wanaagsanaa ee saalixiinta ahaa marka ay bisha Ramadaan ee barakaysan ay soo dhowdahay, waxay bilaabi jireen inay Ilaahay subxaana wa tacaala baryaan oo Ilaahay weydiistaan Ilaahay inuu gaadhsiiyo. Ninka la yidhaahdo Mucalla bnu lfadl oo dadkii hore salafu hadi lumma ka mid ahaa ayaa wuxuu yidhi: kaanuu yadcuuna Allaha sittata ashhurin an yuballigahum Ramadaan, uma yadcuunahu sittata ashhurin an yataqabala minhum. Sanadkii bay u qeybiyeen laba qaybood, 6 bilood iyo 6 bilood. Sanadku siduu u dhan yahay markaa walwalkooduba wuxuu ahaa bisha Ramadaanunbuu ahaa. Waxay ka walwalayeenba Ramadaanunbay ahayd. Marna Ilaahay subxaana wa tacaala ayay baryeen 6 bilood markay ka hadho Ilaahay inuu gaadhsiiyo bisha Ramadaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad iyo ammaan Ilaahay uu ku gaadhsiiyo, Ilaahayna uu karsiiyo 6 bilood markay ka hadhaan, bisha Ramadaan markay ka hadho. Bisha Ramadaan marka ay baxdana baryay bilaabi jireen. Ilaahay wuxuu leeyahay: innamaa yataqabbalu Allaahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa un dadka mutaqiinta, dadka adqiyada ee mutaqiinta ah uunbuu Ilaahay wax ka aqbalaa. Waxay aada markaa uga walwalsanaayeen dadkii wanaagsanaa ee saalixiinta ahaa, camalkaaga ma la aqbali? Camalkaaganaad samaysay, soonka aad soontay, salaada aad tukatay, sadaqada aad la baxday, qur-aanka aad akhrisatay, baryada aad Ilaahay bariday, wanaagga aad samaysay, Ilaahay ma ka aqbalay? Ilaahay subxaana wa tacaala yacni camalkaas inuu ka aqbalo ayay Ilaahay baryeen, waayo aqbaliddu Ilaahay bay ku xidhan tahay. Camalka in la aqbalo waa hawl culus weeyi, walwalkeedana leh, waayo camalka waxaa lagu aqbalaa shuruud baa lagu aqbalaa. Shuruuddii camalka lagu aqbalayay ma la timiday mise lamaad iman? Camalka saalixa ah waxaa lagu aqbalaa laba shardi. Shardiga koowaad waxa weeye inuu yahay camalkani camal wanaagsan oo sharcigu ogol yahay inuu yahay, inaad adu iska samaysan, hawadaada ka keenin, sharciga aanad baalmarin. Cibaadadaanaad Ilaahay ugu dhowaanaysaa waa inay tahay cibaado sharciga waafaqsan oo waxyaabihii Ilaahay nagu addoonsaday waa inay tahay, waa inay sharciga ayna khilaafsanayn. Shardiga labaadna waa inaad alla dartii camalkan aad u samayso. Camalkan aad samaynayso waa inaad Ilaahay dartii u samayso, Ilaahay dartii aad u samayso. Macnaha waa inuuna ku jirin istustus iyo riyaa iyo ha lagaa sheego iyo ha lagu maqlo, waa inayna ku jirin. Sidaa darteed baa Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxu uhi: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih, man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Waxaa lagu xidhay in qofka dembigiisii la dhaafo, wixii horena laga asturo, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisii au ka dhaafo. Waxaa lagu xidhay inuu qofkani soonka au soomay iyo soo jeedka habeenkii au soo jeeday, cibaada au ku soo jeeday, Ilaahay dartii inay ka tahay, inuu Ilaahay abaal kaga doonayo. Haddaad Ilaahay abaal kaga raadinayso ood Ilaahay dartii u samaysay, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigaagu ku dhaafaya. Marka 6 bilood markay Ramadaan baxdo, 6da bilood ee ka dambaysa Ilaahay bay baryeen: Ilaahow, camalkii aan qabtay bisha Ramadaan Ilaahowga aqbal. Marka walaalayaal, bishan Ramadaan ee barakaysan waa inaan ku qaabilno baryo aan Ilaahay subxaana wa tacaala barino, inaan Ilaahay barino, Ilaahay inuu bisha ina gaadhsiiyo oo uu Ilaahay nagu gaadhsiiyo caafimaad, Ilaahay nagu gaadhsiiyo innagoo caafimaad qabna, innakoo amni iyo nabadgelyo haysanna, innaka oo gudan karna bishaa Ramadaan soonkeeda, inaan maalintii soonno, habeenkeediina aan ku camirno Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa aan ku camirno. Bishu marka ay bilato, Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu odhan jiray, markay bilato wuxuu odhan jiray Nebigu sala Allahu calayh wasalam: allahuma ahillahu calayna biاlamni waaliimaan waasalaamati waalislaam, Rabbii wa rabbuki illaah, hilaalu rushdin wa khayr. Saas buu odhan jiray. Waxaa sunno ah marka bili ay bilato, ama bisha Ramadaan ha noqoto ama bil kaleba ha noqotee, in ducadan lagu ducaysta ayaa sunnaa. Saas buu Nebigu inoo jideeyey sala Allahu calayh wasalam. Ducadani wuxuu Nebigu odhan jiray: allahuma ahillahu calayna biاlamni waaliimaan, Ilaahu bisha noogu beli amni, nabadgelyo iyo iimaan, annakoo mu'miniina oo ammaan iyo nabadgelyo haysanna, Ilaahu bisha noo bili.
Ilaahow bisha waxaad ka dhigtaa bishan hilaalu rushdin wa khayr, saas buu odhan jiray nebigu sal allahu alay wasalam. Ducadaasuu ku ducayn jiray nebigu sal alla alay wasalam. Waxaa sunnaha markaa bisha marka ay bilato in ducada lagu ducaysto oo la yidhaahdo ilaahow noogu bili bishan iimaan iyo nabadgelyo, ilaahow noogu bili, ilaahow bisha waxaad nooga dhigtaa bil nabadgelyo, ilaahow nooga dhig bil aan ku hanuunno oo ilaahay khayrkana oofajiyo, ilaahow nooga dhig. Waa inaan sidaa nidhaahno. Waxaan idhahnaa inagu bilow bilay bilkhayr, waa erey wanaagsan weeye. Bilay bilkhayr, yacni ducadan bay dadku ka gaadhsiin kari waayeen oo dad badan dee garan maayaan. Bilay bilkhayr, yacni bilay khayr noogu bilo wey. Macnaha waa ducadan qayb ka mid a ducadan nabigeenni calayhi salaatu wasalaam oo ina baray. Waxa weeyaan wax ka mid ay tilmaamaysaa, laakiin waxaa wanaagsan in la xifdiyo oo la yidhaha allahuma ahillahu calayna bilamni waaliimaan wasalaamati walislaam, Rabbii wa rabbuka illaah, hilaalu rushdin wa khayr. Bishan waxaan ku qaabilaynaa farxad, waa in farxad lagu qaabila bisha. Nabigeenu sala allahu calayh wasalam bishani marka ay bilato wuu tahniyadayn jiray saxaabada ridwaanullaahi calayhim iyo muslimiintaba wuu tahniyadayn jiray. Sidaa darteed in la isku tahniyadeeyo bishan Ramadaan oo farxad lagu qaabilo oo la iskugu bishaareeyo waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Wuxuuna nabigu odhan jiray sala allahu calayh wasalam: qad jaa'akum shahru Ramadaan, shahrun mubaarak, iftarada allahu calaykum siyaamah, yuftaxu fiihi abwaabu aljanna wa yuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim wa tugallu fiihi shayaaiin, fiihi leylatun khayrun min alfi shahr, man xurima khayraha faqad xurim. Sidaas buu nebigu odhan jiray sal allah alay slam. Saas buu nebigu yidhi: bishii Ramadaan ee barakaysnayd ayaa idiin timid, bishii Ramadaan baa inoo timid, waa bil barakaysan. Ilaahay subxaana wa tacaala inaan soonno bishan maalmaheeda ayuu ilaahay nagu faral yeelay. Markaas baa nebigu sala allahu caleyh wasalam intaa wuxuu raaciyey bishani fadliga ay leedahay. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam: yuftaxu fiihi abwaabu aljanna, albaabada jannada ayaa la furaa bishan, wa yuqlaqu fiihi abwaabu aljaxiim, albaabada jannadana waa la xidhaa, wa tugallu fiihi shayaaiin, shayaadiinta waaweyn ee waxa weeye khatartaana waa la xidhxidhaa, oo yacni xabsi baa kuwaa loo taxaabaayo, waa la xidhxidhaa. Laakiin shayaadiinta yaryar way iska jiraan, oo waxaa laga yaabaa inay dad badan ay fasaadiyaan ama ay leexiyaan ayaa laga yaabaa. Oo in badan waxaad arkaysaa hadda inay macaasi ay dhacaysa bisha Ramadaan ee barakaysan, dad aan soomayn baad arkaysaa, dad iscaaya ayaad arkaysaa, kuwa dagaalamayaad arkaysaa. Markaa shayaadiintii waaweyneyd ayaa la xidhayaa. Fiihi leylatun khayrun min alfi shahr, man xurima khayraha faqad xurim. Wuxuu nabigu yihi sala allahu caleyh wasalam bishan waxaa ku jirta buu nabigu yihi sal allahu aleyh wasalam habeen ka khayr badan 1000 bilood, habeen 1000 bilood ka khayr badan baa ku jira. Man xurima khayraha faqad xurim. Habeenkaa khayrkiisa qofka laga hoojiyo waa qof hoogay buu nabigu yihi sal allahu alay wasalam. Habeenkaa khayrkiisa qofka laga hoojiyo waa qof hoogay ayuu yihi nabigu sal allah alay wasalam. Xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa in lagu qaabilo bishan Ramadaan ee barakaysan farxad iyo rayrayn iyo niyad wanaagsan iyo diyaargalow iyo bishaaro in lagu qaabilo, oo marka ay bishu bilato markaa la iskugu bishaareeyo ayaan xadiidka ka qaadanaynaa. Waxaan ku soo dhowaynaynaa bishan Ramadaan ee barakaysan oo aan ku qaabilaynaa tawba, inaan Ilaahi subxaana wa tacaala u toobad keeno. Qofka waxa weeyaan dee dembiye badan baa inaga dhacaya, gaboodfal badan baan samaynaynaa, waajibaadkii Ilaahi subxaana wa tacaala ina faray ayaan ku gaboodfalaynaa, waxyaabihii Ilaahay naga reebay ayaan galaynaa. Bil Ramadaan oo barakaysan oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu dembiyadooda Ilaahay subxaana wa tacaala u dhaafo oo Ilaahay uu naar ka xoreeyo, dadka hoggaansamo oo Ilaahay u hoggaansama ayaa ina soo wajahday. Waxaa markaa wanaagsan inaan Ilaahay u toobad keenno si run ah oo dhab ah, inaan isku xisaabinno. Qofku intaanan la xisaabin, aakhire xisaab adag baa taalla oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada xisaabinayo. Wixii ay malaa'igtu ka qoreen Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka u xil saaray ayay keeni doonaan maalinta qiyaame. Malaa'igtu way keeni doonaan. Wa inna calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Wax alla waxa aan samaynayno malaa'ig baa loo xil saaray oo qoraya oo diiwaano ku qoraya. Maalinta qiyaamana waxay keenayaan buugtaa Iyo diiwaanada ay wixii ku qoreen aan galnay iyo waxaan galabsannay iyo camal wixii wanaagsan aan samaynay ayay keeni doonaan malaa'igtu. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qaadi doona maxkamadda. Markaa qofka adduunyada inta uu joogo isxisaabiya oo qalin iyo buug naftiisa u qaata, aakhiro xisaabta aakhiro ayaa u fududaanaysa. Saa darteed ayaa Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu ardaah wuxuu odhan jiray: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, wazinuu acmaalakum qabla an tuusanuu, fa ina alyawma camalun walaa xisaab, wagadan xisaabun walaa camal. Wuxuu odhan jiray: naftiinna xisaabiya intaanan aakhire layna xisaabin, xisaabta aakhire ka hor isxisaabiya, acmaashiinna miisaama, acmaashiinna miisaama intaanan aakhiro acmaashiinna la miisaamin. Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay-a. Miisaanka cadaaladda aakhira intuuna iman, camalkaaga adigu miisaan. Fa ina alyowma camal walaa xisaab. Adduunyada intaan joogno camal baa loo baahan yahay, xisaabi ma taalla adduunyadan oo xisaabtii aakhira ma taallo, laakiin camal baa yaalla. Waa daartii la shaqaysanayay weeye. Wagadan xisaabun walaa camal. Aakhirana waa xisaabun, waa yowm ddiin, waa maalintii abaalmarinta. Wixii aad shaqaysateed adduunkii ku shaqaysatay ayaa aakhira lagugu abaalmarinaya maalinta qiyaame. Maalintii abaalmarinta weeye, yowm ddiin ayaa la yidhaahdaa. Adduunyadanna waa masraca lilaakhira, waa beertii aakhiro weeye, beertii aakhiro loo dalganayey ee loo beeranayay weeye. Qofku waxa uu adduunyadan ka beerto uunbuu aakhirana goosanaya. Hadduu khayr yahayna khayr buu goosan, hadduu khayr adduunyadan ka beerto. Hadduu shar ka beerana sharka ayuu goosanaya maalinta dambe. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Sidaa darteed walaalayaal, bishan Ramadaan ee barakaysan waa inaan ku qaabilno bitawba, towba aan Ilaahay usoo noqonno, towba Ilaahayna usoo noqonno, oo aan nafteenna xisaabinno, oo aan si dhab ah qalin iyo buug nafteenna ugu qaadanno. Ilaahayna dadka toobadkeena ee Ilaahay u soo noqda Ilaahay u jecel yahay. Ina Allaha yuxibu tawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Ilaahay dadka taa'ibiinta ah ee toobadkeena ee Ilaahay u soo noqda Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina amray inaan toobad keenno. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Ciddan tooba keena la leeyahay waa ayo? Waa dadkii mu'miniinta ahaa. Watuubuu ila Allahi jamiican. Ilaahay wuxuu leeyahay Ilaahay u toobad keena, Ilaahay u soo noqda, aniga ii soo noqduu Rabbi leeyahay dhammaantiin. Ayuha almu'minuun, mu'miniinay. Dadka tooba keena la leeyahay waa dadkii mu'miniinta ahaa, waa kuwii Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakhiro rumeeyey. Maxay tilmaamaysaa marka aayaddu? In gef ka dhacayo, inay dembaabayaan, inay gaboodfalayaan. Waxa dembiyadaa ay kaga badbaadi karaanna waa inay Ilaahay usoo noqdaan, waa inay garowsadaan inay dembiilayaal yihiin, waa inay garowsadaan inay dembiilayaal yihiin oo ay dembi galeen oo Ilaahay usoo noqdaan. Ayuha almu'minuun buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, mu'miniinay, watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Jamiican, dhammaan, kii caalimka ahaa iyo kii jaahilka ahaa, kii aqoonta dhexdhexaadkaa lahaa, rag iyo dumar dhammaan. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun, si aad u liibaantaan. Liibaan inuu qofku liibaano oo adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba uu ku liibaano waxay ku xidhan tahay inuu Ilaahay u toobad keeno, inaad qirato dembiga aad gashay, inaad qirato. Goorma toobad keeni? Waa marka aad garowsato ee aad ka garowdo inaad dembiilo tahay. Markaas bay toobaduna macaan tahay, markaas baad Ilaahay usoo noqonaysaa, markaas baad Ilaahay subxaana wa tacaala aad u soo noqonaysaa oo aad leedahay: allahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiira walaa yakfiru dunuuba ilaa anta faqfir lii makfiratan min cindik warxamnii inaka anta algafuur raxiim. Waa toobadkeenkii rasmiga ahaa wey, waa ducooyinkii nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ina baray. Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiira walaa yakfiru dunuuba ilaa anta. Ilaahow waxaan galay dembiyo badan, dembiyo badan baan Ilaahow galay oo aan galabsaday. Dembiyadana adiga uunbaa dhaafay, cid kaloo dhaafta, cid kaloo dhaafaysaa ma jirto. Walaa yakfiru dunuuba ilaa anta faqfir lii makfiratan min cindik warxamnii inaka anta algafuur raxiim. Adciyada iyo ducooyinka nebigu sala allahu calayh wasalam ina baray waxaa ka mid a markaan atixiyaadsanayno tashahudka.
Allahuma kfir lii maa qadamtu wamaa akhartu wamaa asrartu wamaa aclantu wamaa anta aclamu bihi minii, anta almuqadimu wa anta almu'akhir. Waa duco macaan weeye oo dhadhan badan oo isdhiibid ay ka muuqato, hoggaansan baa ka muuqda, addoonnimaa ka muuqata, isdhiibid baa ka muuqata, in uu qofku muujinaya taagdarro iyo baahi ayaa ka muuqata. Allahuma kfir lii maa qadamtu wamaa akhartu, waxaan hormarsaday iyo waxaan dib dhigtayba Ilaahow i dhaaf. Wamaa aclantu wamaa asrartu, wixii aan la jahray ee aan si muuqata Ilaahow u sameeyey, Ilaahow iga dhaaf. Wixii aan siraystay ee aan si qarsoon u sameeyey, Ilaahow iga dhaaf. Intaasoo dhanba maxaa ka sii cajiibsan? Wamaa anta aclamu bihi minii, Ilaahow waxaad og tahay oo dembiya oo aan galay oo anigu aanan ogeyn, Ilaahow i dhaaf. Imise dembi baan galaynaa oo inaku aanan ogeyn oo aanad u haysanba inuu dembi yahayba uma haysatid, waxaan inuu macsiyo yahayba uma haysatid. Waana wax Ilaahay kuugu cadhoonayo, cadaabka Allaad ku mutaysanaysa wey. Wamaa anta aclamu bihi minii, Ilaahow waxaad og tahay ee dembiya ee aan galay ee anigu aanan ogeyna, Ilaahu iga dhaaf, adaa garanaya, Ilaahu iga dhaaf. Waa isdhiibid halkii ugu dambaysay wey. Marka inaan Ilaahay subxaana wa tacaala usoo noqonno wey. Nabigeenna sala Allahu calayh wasalam arrintaa isagaa tusaale inoogu ahaa, mithaal buu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kaana mithaalan, mithaal buu ahaa, tusaale ayuu wax kasta ku ahaa nabigu sala Allahu alay wasalam. Hadday cibaado tahay, hadday akhlaaq tahay, hadday cadaalad tahay, hadday geesinimo tahay, wax kastaba nebigu sala Allahu calayh wasalam mithaal buu ku ahaa, tusaale ayuu ku ahaa. Sida darteed baa ummadda loogu soo diray walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Ilahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala, rasuulka Allah waxaa niigu sugan ku dayashaa niigu sugan. Dayaxa aad eeganaysaan eed ku dayanaysaan waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu Ilahay leeyihy. Walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, ku dayasho wanaagsan. Marka nebigu sala Allahu calayh wasalam towbada mithaal buu ku ahaa, tusaale. Wuxuu nabigu yihi sala Allahu calayh wasalam: yaa ayuha annaas, tuubuu ila Allahi wastakfiruuh, fa innii atuubu ilayhi fi lyowmi 100 mara. Bal xadiidkan aada u dhegeyso, waa nabigeenni calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha annaas, dadow, ilma Aadamow, tuubuu ila Allahi wastakfiruuh, Ilaahay u toobad keena oo Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Kii gaalkiina waxaa la leeyahay soo noqo oo Ilaahay u soo noqo oo Ilaahay cibaadada u badhax tir oo Rabbi kaliya caabud. Qofkii mu'minkiina waxaa la leeyahay wixii aad gashay ee aad galabsatay ama aad ku gaboodfashay Ilaahay uga soo noqo. Yaa ayuha annaasu tuubuu ila Allah wastakfiruuhu, Ilaahayna dembi dhaaf weydiista. Fa innii atuubu ilayhi fi lyowmi 100 mara. Maalintii buu nabigu yihi sal Allahu alay wasalam, waxaan anigu Ilaahay u soo noqdaa oon Ilaahay u toobad keenaa 100 jeer buu nabigu yihi sal Allahu alay wasalam. 100 mara, 100 jeer waa nabigeenni calayhi salaatu wasalaam. 100 jeer baan Ilaahay usoo noqdaa buuhi. Waa darsi au nabigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa au siinayey buui oo uu ku tababarayey nabigu sala Allahu calayh wasalam, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu doortay oo uu yahay afdalu alambiyaai waalmursaliin. Rususha iyo ambiyada oo dhan marka la isku geeyo, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam baa ugu fadli badan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa ugu fadli badan. Ilaahay hadday waxba ka dhaceen uu ka asturay, uu ka dhaafay Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay uu dhowray oo Ilaahay dembiba waa ka dhowray. Haddana 100 jeer buu Ilaahay u toobad keenayay. Ilaahay 100 jeer ayuu soo noqonayay. Waa darsi nabigu sala Allahu calayh wasalam ummaddan au baraayay nabigu sala Allahu alay wasalam oo uu ku tababarayay wey. Marka waa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala barinayn badan oon Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenno bishan Ramadaan, innaka oo Ilaahay u toobad keennay oo iscafinay oo wixii dadka ka dhexeeyey ee caloolxumo iyo uurxumo iyo utuna waa inaad Ilaahay uga soo noqoto. Xaashadaada saafi ka dhig, saafi garee, wixii madoobeeyey oo dhan ka masax, qalbi saafiya bisha Ramadaan ku qaabil. Nabigeenu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi ida intasafa Shacbaan, wuxuu nabiga sala Allahu calayh wasalam, nebigu sala Allahu calayh wasalam uu yihi bishan Shawaal ee bishan Shacbaan isagoo ka hadlaaya, wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu alayh wasalam: Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu daalacdaa bishan Shacbaan 15-keeda marka ay idantasafa Shacbaan, Shacbaan markay kala barh marayso, Ilaahay addoommadiisuu daalacdaa. Fayakfiru lijamiici khalqih, khalqigiisa oo dhan buu Ilaahay u dembi dhaafaa, ilaa limushrikin aw mushaaxinin, laba mooyaane, labuuna Ilaahay u dembi dhaafin. Qofka mushriga ah oo Ilaahay cibaadadiisa cid kale la wadaajiyey, Ilaahay cibaad dadkiibaa bishii Ramadaan istusay oo eegeegay, waan arkay buu yidhi, oo dadkii arkay baan ka mid ahaa. Markaas baa nebiga u sheegay oon rasuul Allah, bishii baan arkay. Nebigu uu soomay buu yidhi, aragtidaydiibuu ku soomay, dadkiina wuxuu amray inay soomaan. Cabdillaahi bin Cumar warkiisii ayuu rasuulku ku soomay, dadkana uu ku amray inay ku soomaan. Marka hal qof haddii au arko oo rag ah oo caadil ah, haddii au arko waa lagu soomaya, waa lagu soomaya. Laakiin furidda marka la furaayo soonka, aragtida bisha Shawaal laba qof baa shardiya, laba qof. Marka maxaa loo kala duway? Waxa weeyaan bisha Ramadaan soonkeeda ixtiyaad baa ku jira. Ixtiyaadku waa maxay? Hal qof haddii au sheegay si aynan Ramadaan maalin ka midii inoo dhaafin, waa la soomayaa qofku mar hadduu qof caadila yahay. Ama aragtidana iyadana labaa la shardiyey si loo anan bil Ramadaan, bisha Ramadaan iyadoo wax ka hadhan tahay aanan u afurin dee. Iyadana markaa labo ayaa la shardiyey inay laba qof oo caadiliinihi inay bishii Shawaal inay bilatay inay sheegaan oo ay arkaan dee. Hadday Ramadaan ay dhammaato oo 30kiiba buuxsamo, waa ciid. Ee waxaa laga hadlayaa bishii Ramadaan marka ay 29 tahay, haddii la arko bishii Shawaal, haddii la arko, laba qof baa loo baahan yahay, laba qof oo rag ah oo caadiliina, cadaalad leh ayaa loo baahan yahay oo lagu kalsoon yahay inay bishii aragtideedii ay sheegaan. Haddii ay markaa ka warramaan oo ay sheegaan, waa lagu ciidaya. Dadka fusaaqda ah, faasiqiinta, dadka iska suuq joogga ah. Suuq joogga waxaan u jeedaa waa dadka faasiqiinta aan cibaado iyo daaco lahayn, khaflada iyo mooganaanta ku jira, kuwa warkooda la qaadan maayo. Mar hadduu qofku faasiqba yahay, faasiqba mar hadduu yahay, warkiisa la dhegaysan maayo. Faasiqu waa qofka Ilaahay yani caasiyey ama dembiyada waaweyn ee ku dhaca, daacada Alla ka baxay, hadduu doono aan salaadaynba, gafafka waaweyn gala, aan isdhowrayn. Waa dad qofka markay dadku arkaan de war makanaad wax weydiiseen oo makana arkay dadku ay odhanayaan, kaa warkiisa la qaadi maayo. Gaalna warkiisa iska badaa. Waxaan ku soo khulaasaynayaa mawduuca bisha Ramadaan ee barakaysan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in Ilaahay nagu gaadhsiiyo amni iyo ammaan. Ilaahay subxaana wa tacaala soonkeeda Ilaahayna karsiiyo, maalmaha Ramadaan inaan soonno Ilaahayna karsiiyo, habeenadeeddana Ilaahay daaca iyo cibaado inaan ku cabirno Rabbi subxaana wa tacala ina gaadhsiiyo. Waxaana inala gudboon inaan Ilaahay subxaana wa tacaala barino oon baryada in badan ku celcelino, Ilaahay subxaana wa tacala aan weydiisano inuu bishaa Ramadaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina gaadhsiiyo, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda u dhaafayna Rabbi subxaana wa tacala uu inaga dhigo. Wa sala Allah wasalam wbaarik calaa Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi wasalim. Qofka cid kale barbar dhigay oo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisii cid kale u leexiyey ee mushriga ah ama gaalka ah, Ilaahay uma dembi dhaafo ilaa uu toobad keeno, uu Ilaahay usoo noqdo, uu Ilaahay rumeeyo oo uu albaabkii islaamka laga soo gelayay ka soo galo. Ilaahay kaa uma dembi dhaafo. Iyo qofka mushaaxinka. Mushaaxinku waa qofka uurxumada le wey, oo cid kale ama qof kale u haya xiqdi iyo xasad. Xiqdi iyo xasad waa waxun wey. Haddaad cid qalbigaaga wax ugu hayso, iska cafi, iska saamax. Haddaad cid wax ka dhacday ama cid wax ka boobtay, wixii aad ka dhacday u gee, ama waxaad tidhaahdaa iga saamax dheh, iga saamax dheh, si bishan Ramadaan ee barakaysan qalbi saafi aad ugu qaabisho, adoo xaashad nadiifa aad bishan Ramadaan adigoo wata aad bishan u qaabisho. Arrinka kale ee bishan Ramadaan ay tahay inaan ku qaabilna waxa weeyaan, bil Ramadaan baa ina soo wajahday, waa 30 maalmood. 30-kaa maalmood ama 29 inta ay bishu noqoto, bishu 30-na way noqotaa, 29-na way noqotaa. Ilaahay baa inagu addoonsaday inaan soonno.
Faman shahida minkum ashahra falyasumhu buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Bishaa inaan soonno Ilaahay baa inagu addoonsaday. Waxaa markaa qofka muslimkaa saaran in uu bishan Ramadaan iyo soonka iyo axkaamtiisa inuu barto waa laga maarmaan. Cibaadadana doonaysa inaad gudato waa inaad taqaano cibaadadan maxay ku asaxaysaa, maxaa kaa burinaya, maxaa naqsi u keenaya soonkaaga, waa inaad intaa taqaano. Cilmulxaal baa la idhahdaa. Qofku haddii uu meherad furanayo oo aad dukaan furanayso oo aad doonaysa inaad beecmashtar noqoto, waa inaad tijaarada taqaano. Sharci ahaan waa inaad taqaano wixii xalaalaheed ka shaqaysanayso iyo waxa xaaraantahay inaad iska ilaaliso ay tahay. Inaad barataa waajib kugu ah, waajib bay kugu tahay. Soonku wax buriye buu leeyahay, arkaan buu leeyahay, sida salaaduba arkaan u leedahay. Wuxuu leeyahay waxyaaba soonku buriye ayuu leeyahay, sida salaaduba u leedahay wax buriya. Waa in markaa qofku aqoon u yeesho oo u barto oo culimada muxuu ahaa wixii ka ishkaal gala au weydiiyo, si soonkiisu markaa khatara una u gelin. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dadka ahlulcilmigaa wax weydii. Ma aha inuu kitaab qumana la ydhahday qoortaada ku sudhnaado. Dad badan kitaab qumana la ydhaha baa qoorta u sudhan, cidba uma baahno, wuxuu doonu iska samaynayaa, wuu iska qardajeexayaa, wuu qardajeexayaa. Marka maaha dee wuxuu waa sharci. Wixii kaa ishkaal gala ee madmadow kaa gala waa inaad culimada weydiiso, waa tidhahda arrintani waa sidee, muxuu sharcigu ka qabaa, ma bannaan tahay? Waa inaad sidaa tidhaahdo. Ma jahli baa lagugu cudurdaari? Lagugu cudurdaari maayo. Haddaad adigu diintii baran weyday ood aqoon u yeelan weyday, ma waxaad kari weyday wixii aad garan weyday inaad culimada weydiiso, inaad tidhahdo waan iska sameeyin, waxaa saasuumaan iska sameeyey, sidaa unbay aniga ila noqotay, oo maanoo weligayba soo soomi jiraan iminka culimo wax weydiinaya, weligayba ree magaal baan ahay, ree magaal baan ahaye, soonku kii aan naqaanay umuun ahayn. Maaha te wax saas maaha, waa cibaada Ilaahay loogu dhowaanayo. Wixii madmadow kaa gala waxa weeyaan caddayso calaa bayina, Ilaahay ku caabud, calaa bayina Ilaahay ku caabud subxaana wa tacaala. Dadku bishan Ramadaan ee barakaysan marka ay soo dhoweynayaan ama ay qaabilayaan waa laba nooc. Dad waxay ku qaabilaan bishan Ramadaan farxad iyo rayrayn, toobadkeen iyo inay isdiyaariyaan oo bishaa Ramadaan ay u diyaargaloobaan. Wuxuu ka welwelayaa oo au yacni au ku xisaabtamayaa masaajidka ku tukan lahaa, inta jis ee qur'aan au akhrin lahaa, qorshihii bishaa Ramadaan au samaysan lahaa, jadwalka cibaado ee au ku howlgali lahaa, waxaasoo dhan buu u diyaargaloobaya, wuu farxayaa. Marka qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Wuu faraxsan yahay. Marka kooxdaasi markaa waa dadka garanaya bisha Ramadaan waxa ay tahay garanaya, ee Ilaahay ku xidhan, ee belihii kalena Ilaahay ku xidhnaa, Ilaahay caabudayey, bishan Ramadaanna raba inay ka faa'iidaystaan fursadda, inay ka faa'idaystaan. Kuwaasi farxaddaa iyo rayrayntaa iyo bishaarada ayay ku soo dhoweynayaan. Waxaa jira koox kale oo bishan Ramadaan marka ay soo qaabisho ama Shacbaanba ay soo gasho, welwel iyo walaac baa u bilaabma, welwel iyo walaac ayaa u bilaabma. Waa kuwa shaydaanku au ee karkaarkiiyo kodada weydaariye wey, meel baas ka tuuray. Waxay leeyihiin bishii Ramadaan baa soo galaysa, muxuu ku xisaabtamayaa? Talow halkeed xaaraanta ku cuni, ya halkeed ku cuni horta oo dad wax kariya halkee laga helay horta? Ramadaantii hore horta ciddii wax karin jirta ayay ahayd. Halkaa yarba wax lagu karin jiray, meeshii yareed ee buushkii halkaas yaa wax karin jirtay. Talow kuwii wax ma karin doonaan mise kuwo kale wax karin doona? Waa kuwa maalintii wax kariya, kuwaa buu raadinayaa. Wuxuu raadinayaa dadkii au raaci lahaa ee wax la cuni lahaa ee kaleu raadcaynaya. Wuxuu og yahay inuu cidhiidhi galayo, ilaan dadkaasi cidhiidhi bay galaane. Shaydaan oo dhan iyo atbaacdiisuba bisha Ramadaan cidhiidhi bay galaan, way cidhiidhyamaan oo way diiqadoodaan. Ilaan shayaadiintiiba waa la xidhxidhay waaweynaa, kuwan yaryar iyo atbaac iyo inta raacdayna iyaguna way kadeedan yihiin. Marka dadka qaarkood taabay ka walwalayaan, ilaa qaarkood ay yidhaahdaanba Bishii Ramadaan baa ina soo wajahdee, aan aad wax u cunno. Maqaaxiyihii waa la xidhayaa, maalimihii waxaan cunno heli mayno, aan ka fara qabsanno oon aad wax u cunno ilaa ay idhaahdaan, oo aan wixii aan cabbaynay iyo wixii aan cunaynaba aan labanlaab ka dhigno ayay qaarkood odhanayaan. Saa darteed baa nin qaar gabayayay baa waxay yidhahdeen oo arrintaa tilmaamayey: ida alcishruuna min Shacbaana wallat. Waa isku dardaarmayaan, iyagii baa isku dardaarmaya, kuwa fusaaqda ah ayaa isku dardaarmaya ee bisha Ramadaan cidhiidhiga ka dareemaya soo geliddeedaba ee ka welwelsan baa qaarba qaarkii kale u dardaarmayaan. Ida alcishruuna min Shacbaana wallat fawaasil shurba leylika binnahaari walaa tashrab biaqdaaxin sigaari fa ina alwaqta daaqa cala sigaari. Wuxuu leeyahay, marka bisha Shacbaan ay 20 gaadho, 20 haddiiba ay gaadho oo ay 10-ka kala gasho, fawaasil shurba leylika binnahaari, habeen iyo maalin wax cunid iyo wax cabid isku bixi. Habeen iyo maalin afkaaga ha ka qaadin waxaad cuntay iyo waxaad cabto. Weliba weelba weelku ka weyn yahay isticmaal buu leeyay. Walaa tashrab biaqdaaxin sigaari, weelal yaryar waxa ku cabbin oo waxaa ku cunin ee weelba weelku ka weyn yahay isticmaal buu leeyahay. Marka waa maxay? Waa shahwaani, waa qof u nooluun waxa uu cunay iyo waxa uu cabo, waxa uu cunay iyo waxa uu cabo uun qof u nool wey. Dadkii wanaagsanaa ee saalixiinta ahaa bishan Ramadaan oo keliya maahine bilaha kale ayay soonka sunnaha soomayeen. Dhibba kuma hayn soonka Ramadaan markuu soo galo. Waxay soomayeen ayaamulbiidka, 13-ka, 14-ka, 15-ka. Waxay soomayeen maalinta Isniinta iyo Khamiistay soomi jireen. Isniin iyo Khamiis haddaad soonto, dee waa 8 bishii waxaad ka soomaysaa, 8 maalmood baad ka soomaysaa. Ama ayaamulbeedkay soomayeen ama way isku darayeenba. Soonka yaqaaneen, noloshoodu ka mid ahaa, sidaa darteed kamay walwalaynba. Xasanulbasri raximahu llahu tacaala ayaa wuxuu iibiyey jaariya, gabadh addoona oo uu lahaa. Addoommaa jira waqtigaa, addoontii buu iibiyey. Addoontii dadkii iibsaday ayaa mar allaaliya markii habeenkii kala badh au marayo, habeenku markuu kala badh yahay ayay soo booday gabadhii. Markaas bay dadkii la hadashay, waxay tidhi: "Asalaata salaa yaa ahla diyaar, asalaata salaa, salaada u kaca, salaada u kaca," bay tidhi gabadhii. Waa markuu habeenku kala bartamo marayo, bartamaha markuu marayo habeenku, nisfu leyl. Markaas baa waxay yidhahaan: "Dalaca alfajru," mawaagii baa dilaacay. Markaas baa waxay tidhi: "Antum laa tusalluuna ila almaktuuba," ma faralkuun baad idinku tukataan? Marka la aadaamo uunbaad markaa idinku aad salaada tegtaan miya? Waxay ku noqotay markaa Xasanulbasri raximah llahu tacaala. Markaas baa waxay tidhi: "Bictanii ilaa qowmin laa yusalluuna ila almaktuuba." Waxaad iga iibisay, bay tidhi, qola salaada faralkuun tukada. Waxay tidhi: "Iga soo celi," bay tidhi, kuwa aan la joogi karaya maahine, kuwa iga soo celi, bay tidhi, waay kuwa aan la noolaan karo maahine. Waxa kale oo laga warramay, axad salafkii ka mid a ayaa gabadh, yacni salaada sida ay u noolaynayeen habeenkii ayay soonkana u noolaynayeen. Mid kale ayaa gabadh addoon ahow lahaa ayaa bishii Ramadaan oo soo dhow ayuu iibiyey. Markaa qoluu ka iibiyey, waa qof uu tababaray oo soonka uu ku tababaray iyo cibaadada iyo daacada, sida Xasanulbasriba addoontaa uu ugu tababaray salaada iyo cibaadada. Qoladii iibsatay ayaa wuxuu arkay iyagoo u diyaargaloobaya, iyagoo yacni isdiyaarinaya oo Ramadaan u diyaargaloobaya oo waxay cuni lahaayeen iyo waxay cabbi lahaayeen diyaarinaya. Waxbay iibsanayaan, sharaabkii, cuntooyinkii, waxbay iibsanayaan. Markaas baa waxay tidhi: "Waa maxay waxaana diyaarinaysaani?" Markaas baa waxay idhahdeen: "Ramadaantaan u diyaargaloobaynaa." Waxay tidhi: "Antum laa tasuumuuna ilaa Ramadaan, oo idinkuma Ramadaantuunbaad soomtaan? Laqad kuntu cinda qowmin kullu zamaanihim Ramadaan. Anigu waxaan la joogay, bay tidhi, qolo sanadkoo dhanba Ramadaan u yahay oo soonku agtooda dhaqan iyo caadaa uu ka yahay. Ma Ramadaan keliyaad soontaan? Markaas baad Ramadaantii u diyaargaloobaysaan miyaa, oo waxaad cuni lahaydeen iyo waxaad cabbi lahaydeen aad diyaarsanaysaan? Waxaan la joogay, bay tidhi, oon la noolaa dad Ramadaantu, yacni soonku agtooda aw caado iyo dhaqan ka yahay.
Caado iyo dhaqan agtooda uu ka yahay. Kuwan iga kaxeeyay tidhi oo iga celiye, iga celiyay tidhi, kuwan lama noolaan kare. Bilmunaasaba, bisha Ramadaan marka ay soo dhowaato oo usbuuca uu ka hadho, suuqyadeennu waxay la ceerceeraan wax iibsi, waxbaa la iibsanaya. Intaa waxaa la iibsanayaa raashin kala duwan. Xaafadaha biilalkoodu way kordhaan oo bishii Ramadaan baa soo gashae biilkaa la kordhiyaa la odhanaya. Oo maxaa loo kordhinayaa? Waxaan cunno iyo waxaan cabno. Waa Ramadaan hadda, waa bishii Ramadaan ay ahayd dadku inay dareemaan gaajada, inay dareemaan yacni cibaadada dhadhankeeda iyo ruuxdeeda. Ilaan dheregu wuxuu keenaa hafluu keenaa, hafla hafluu keenaa. Haddaad cuslaato oo aad dhereg markaa la taahalaynayso, maadaa dareemiba Qur-aanka macaankiisa, dhadhankiisa, cibaadadaba dhadhansan maysid. Cuntada badani waxay keentaa wahsi iyo daal, waxay keentaa hurdo badan ayay keentaa. Wuxuu qof ka daalayaa cibaadada. Waxaad arkaysaa markaa dadkii oo raashin badan iibsanaya, intii awal la isticmaali jiray in ka badan baa la iibsanaya. Bilaahi calaykum, markaa maxaa soo kordhay? Maxaa soo kordhay? Dadku maalintii wayba sooman yihiin. Badanka dadku saddex laba waqti bay wax cunayaan, waa afurka iyo xilliga suxuurta, waa laba waqti. Maalmaha kale een soomka ahayn saddex waqti bay dadku wax cunayeen qofkaan soomanayn. Maxaa soo kordhay markaa? Waxaa la kabayaa oo laga sii fikirayaa maalinta la sooman yahay, intaa saacadaha la sooman yahay cuntadii lagu buuxin lahaa, duhurkii qadadii baaqatay halkii laga buuxin lahaa baa laga fikiraya si habeenkii loo buuxiyo. Markaas baa qofkii oo furaya afurku ka dhergaya, haddana cashadii buu ka dibirayaa, haddana suxuurtii isagoon gaajoonaynin buu calooshii haddana ku tuqayaa. Markaas bay deeca qurun wada qaadayaan, wada xanuunsanayaanba, xanuun baa la qaadaya, cuntadii baa lagu deeca qurmaya. Ilaan calooshu waxay u baahan tahay in la nasiyay u baahan tahay, calooshu in la nasiyay u baahan tahay oo marka cuntada loo baahan yahay un la cuno. Haddii kale waxaa ka imanaya xanuun baa ka imanaya. Qur-aankaa Ilaahay inoogu tilmaamay, nabigeennuna sunnadeennu inoogu caddeeyey. Ilaahay wuxuu yidhi: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu, cuna oo cabba oo ha xadgudbina. Alisraaf fi lakli wa shurbi wuxuu keenayaa xanuun. Amraadda ama xanuunada dadka ku dhaca badankoodu calooshay ka yimaadaan, waxaana keenaya israaf, xadgudub waxa la cunaayo iyo waxa la cabbaayo lagu xadgudbo, oo intii caloosha u baahnayd ama qofku u baahnaa in ka badan qofku cuno, xanuun buu ka qaadaya. Wixii u baahnaa qofku hadduu cuni waayana xanuun baa u imanaya. Sidaa darteed baa waxaa la yidhi: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu, ha xadgudbinaa la yidhi. Saa darteed baa ninkii tabiibulcarab, ninkii dhakhtarka ahaa ayaa wuxuu yidhi: almacidatu beyt alximyatu, almacidatu beytu daa waalximyatu ra'su kulli dawaa. Wuxuu yidhi calooshu waa hoyga xanuunada, calooshu waa hoyga xanuunada, ximyaduna waa ra'su kulli dawaa. Ximya waxaa la yidhahdaa markaad cunto u baahata inaad cunto, markaanaad u baahnayn inaad iska dayso. Haddaanaad u baahnayn maaha jadwal inaad eegato. Dadka qaarkood baa jadwal eeganaya, jadwal way gaadhay xilligii la cunayey ayuu wax u cunayaa. Calooshaadaa u baahan uma cunayo, waad gaajootay uma cunayo, ee waqtigiibaa gaadhay la cunaayey. Jadwal male cuntadu, laakiin baahi bay leedahay, baahi bay leedahay. Markaad cuntada u baahato cun haddaad caafimaad rabto, markaanad u baahnayna iska daa. Marka waxa weeye bishan Ramadaan ee barakaysan, bishan Ramadaan ee barakaysan waa inaan ugu diyaargalowno inaan aqoon u yeelanno, aqoon aan u yeelanno soonka aan soomayno. Bisha Ramadaan fadligeeda waxaan kaga kaabsan doonaa insha Allahu tacaala hal xadiis oo tilmaamaya Ramadaan inuu qofku gaadho oo uu soomo fadliga uu ka helayo iyo cajaa'ibta ay leedahay. Dalxata bnu Cubaydillaah ayaa wuxuu warinayaa laba nin oo qaraabo ah ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimid. Hal mar bay soo wada islaameen labadaa nin. Labadii nin midkood dagaal ku galay, Yacni dagaaladii gaalada lala galay mid ka midu galay, uu ku shahiiday, dagaalkiibuu ku shahiiday. Kii kale sanad buu ka dambeeyey, sanad ayuu ka dambeeyey. Wuxuu leeyahay Dalxata bnu Cubaydillaah, waxaan ruyo ku arkay buui, waan ruyooduu yidhi, waxaan manaam ku arkay anigoo albaabka jannada taagan, albaabka jannada anigoo taagan, oo markaa labadii ninna, labadii nin ee qaraabada ahaa ee hal mar soo wada islaamay, ee midkood dagaalkii aw galay ee jihaadka ahaa oo ku shahiiday, midna aweli midna aw sanad ka dambeeyey, oo wada taagan, halkan taagan, aniguna albaabkii jannadaan joogo, albaabkiina kaa yahay. Markaa wuxuu yidhi fakharaja khaarijun min aljanna, ku soo baxay baa jannada ka soo baxay buu yidhi. Kadibna wuxuu u idmay jannadii kii dambeeyey, kii dhimasho dambeeyey ee sanad ka dambeeyey saaxiibkii ayuu jannada u idmo, yidhi jannada gal. Markuu kii jannada galay ayuu haddana soo noqdo, kii kale ayaa wuxuu yidhi buu ihi gal jannada. Haddana anigu igu soo laabtay, markaas baa wuxuu igu yidhi buu yidhi irjic fa innaka lam ya'ni laka bacdu, waqtigaagii weli ma gaadhin adige, weli waad nolol baa weli kuu dhimane, laabo iska noqo buu igu yidhi, iska noqo. Arrintii baa markaa aan dadka uga sheekeeyey buu yidhi. Dadkii arrintii bay la yaabeen, warkii baa nabiga gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Markaas baa rasuulku wuxuu yidhi min ayi daalika tacjabuun, keed la yaabantihiin arrintan, labada nin keed la yaabteen? Markaas baa waxay yidhahdeen rasuul allow, labada nin waxa weeyaan ka cibaadada badnaa ee dadaalka badnaa wuxuu ahaa kaa hore ee dhintay, kaabaa cibaado badnaa oo xagga cibaadada ku dadaal badnaa, haddana jihaadkiibuu galo uu shahiiday. Jannadii haddana waxaa ka horgalay kii sanadka ka dambeeyey, saaxiibkiisii sanad ka dambeeyey ayaa haddana ka horgalay jannada, isagoo ka ay ka cibaado badnaa oo ka dadaal badnaa xagga cibaadada, haddana dagaalkii intuu galay shahiiday oo dagaalkii ku dhintay. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi war ninkani muuna sanad ka dambeyn ninkaa? Markaas baa waxaa la yidhi haa. Ramadaan ma soo gaadhay oo bil Ramadaan ma soo gaadhay oo ma soomay? Waxaa la yidhi haa. Ma tukaday salaadihii? Haa, uu tukaday. Intii Ilaahay u qadaray ee sujuud iyo salaada sow lama iman? Haa bay yidhaahdeen. Wuxuu nabigu yihi sal allahu alay wasalam waxa u dhexeeya haddaba labadoodaasi, ninkaa iyo ninkan, waxa u dhexeeya fadliga iyo ajirka ay isdheer yihiini wuxuu ka ballaadhan yahay samada yaarladu intay isku jiraan buu ka ballaadhan yahay buu. Wuxuuna fadligaa ku helay inuu sanad ka dambeeyey oo sanadkaa uu cibaadaystay, bel Ramadaan aw soomay oo aw salaaday oo aw cibaadaystay, ayaa fadliga intaa au ku gaadhay. Xadiidka Ibnu Maajah ayaa soo saaray, waana xadiid saxiixa weeye. Waxaa muhima oo inaan ishaarno ay tahay kelmadaheennan, waxaa had iyo jeer dhaca oo dadku aad iyo aad yani bishan Ramadaan bilowgeeda ay ugu murmaan, oo Ramadaan kastana had iyo jeer khilaaf keena bisha bilashadeeda. Bisha bilashadeeda maxaa inaga saaran? Waajibka inaga saaran muxuu yahay? Waxa ina saarani waxa weeye inaan bishan Shacbaani aan ku jirno tiradeeda in la sugo. Culimmadu waxay aad iyo aad ugu dardaarmaan fuqahadiihi in bisha Shacbaan ihtimaam badan la siiyo oo lagu dadaalo bilashadeeda iyo muxuu ahaa ka warhaynteedaba. Nabigeennuna sala allahu caleyh wasalam si au bishan uga warhayo soonka ugu badan buu soomi jiray. Marka Ramadaan laga reebo, bisha ugu soonka badnaa bishan Shacbaan ayay ahayd. Bishu waxay noqotaa 30, waxaa kaloo noqotaa 29. Wuxuu nabigu yihi sala allahu caleyh wasalam bisha Shacbaan tiradeeda kooba, kooba, kooba. Macnaheedu waxa weeyaan tira bishan, bisha ogaada waqtiga ay bilatay ogaada. Ilaan waxaa lagu koobi karaa in la ogaado bilashadeedii, in la ogaado gebagabadeedana markaa lala socdo, si aan u ogaano bishii Ramadaan bilashadeeda, si aan markaa ula soconno. Rasuulka sala allahu calayh wasalam markuu ka hadlaayay bisha Iyo tiradeeda wuxuu yidhi: ashahru yakunu 29 wa yakunu 30, faidaa ra'aytumuuhu fasuumuu, waidaa ra'aytumuuhu faaftiruu, fain gumma calaykum faakmilu lcidda. Wuxuu nabigu yidhi bishu 29 bay noqotaa, 30-na way noqotaa. Markaad aragtaan bisha Ramadaan, markaad aragtaan sooma. Faidaa ra'aytumuuhu fasuumuu, waidaa ra'aytumuuhu faaftiruu. Marka aad Shawaal aragtaanna afura, oo markaa aragna ku sooma, aragna ku fura. Fain gumma calaykum faakmilu lcidda. Haddii laynaga qariyo oo markaa ay naga qarsoonto, fain gumma calaykum, haddii ay naga qarsoonto bishii oo daruuro ama maalan ciiro iyo waxa la midkii ay qariyaan, faakmilu lcidda, tiradii bisha Shacbaan dhammaystira, bisha Shacbaan tiradeedii dhammaystira. Marka bisha Ramadaan waxaa lagu ogaan karaa laba arrimood bilashadeeda: in Shacbaan dhammaato, 30-kii Shacbaan uu dhammaado. 30-kii Shacbaan markaa uu dhammaado, dee waa in bishii Ramadaan dee waa soonun, iyo in la arko, iyo in la arko oo markaa bishii aan aragno. Arrinka saddexaad waxa weeyaan waa arrin khilaaf ku jiro oo xisaab ma lagu soomi karaa? Waxa weeyaan nebigu sala allahu calayh wasalam waxa lagu soomayo iyo waxa soonka lagu furayaba nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga ayaa inoo caddeeyey. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: innaa ummatun ummiya laa naktubu walaa naxsub ashahru haakada wahaakada. Waxaana anaku ummad ummi ah, ummi ah. Waxa ummaddan ummi loo yidhi waxa wey sida Ibnu Xajar raximah llahu tacaala uu yidhi: lianna alkitaabata kaanat fiihim casiiza. Qoraalkaa ku yara Carabta, dad wax qoraa way jireen, wax qoraa way jireen, laakiin dadka wax qora ayaa yaraa. Sidaa darteed baa loo yidhi umma umiya. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum, ummiyiin loogu magacaabay. Qoraalkaa ku yaraa, qoraalka ayaa ku yaraa. Ee macnaheedu waa ma aha in wax qoraba ayna lahayn, maaha, qoraalkaa ku yaraa. Marka nebigu sala allahu calayh wasalam soomidda bisha Ramadaan soonkeeda wuxuu nabigu yihi sal allahu alayh wasalam: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi. Aragtideedana, aragtida bisha Ramadaanna ku sooma, aragtidana ku fura buu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam. Haddaba arrimaha inta badan khilaafka keena ee mararka qaarkoodna dadku ay siyaasadda geliyaan waxaa ka mid ah marka waddan laga arko, waddanna laga arki waayo. Waddan baa laga arkay, waddanna waa laga arki waayey, maxaa la yeelayaa? Waxa weeye haddii wadannada laga arkay ay isku dhow yihiin, intii isku dhow way isla soomayaan. Wixii isku dhow ee isku madlaca way isla soomayaan, la siyaasadayn maayo. Wixii isku dhow oo dhan way isla soomayaan. Waddannadan iminka isku dhow oo dhan waxa weeyaan Soomaalida oo kale matalan Kenya, Etoobiya, Jabuuti, waddannadan Khaliijka iyo wixii eriyada isku madlacahoo dhan way isla soomayaan. Ma aha in la siyaasadeeyo oo la yidhaahdo waddan heblaayo mar haddii anan inaku arag dee inaku markaa inaku soomi mayna in la yidhahdo maaha. Haddii markaa ay dadku kala duwan yihiin oo meelo aada u kala duwan ay ku kala nool yihiin, ta khilaafka uu ku jira waa taas weeye. Ta khilaafka uu ku jiro culimaduna ay ka hadleen waa taas. Marka waddanno aada u kala foga yihiin, ma aragtidii waddan haddii laga arko waddan islaama kuwa kalena may soomayaan, mise qolo kastaba aragtideedaa loo eegaya? Waa laba qowl oo culimmadu ay leeyihiin. Bacdu ahlilcilmi waxay leeyihiin cumuumkaa la qaadanaya. Waddan muslimiinta ka mid ah haddii lagu arko, la arko bishii laga arko, kuwa kalena waa inay wada soomaan, kuwa kalena waa inay wada soomaan. Qolooyinka kalena waxay leeyihin waxaa la eegayaa madaalicdaa la eegaya, oo dee waxa weeyaan saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo jooga ayay arrintaasi dhacday in yacni dad aan wadan degaana aan aad ba usii kala fogeyn inay kala soomaan baa dhacday. Marka madaalicdu inay wax jiro tahay waa wax muctabara oo jiro weeye, waa wax jiro weeye, oo culimada badankooduna ay rajaxayaan inay madaalicdaasi ay jirto oo la eegaayo madaalicdaa.
Oo waxa weeyaan inagu habeen baan ku jirnaa, de meelaha qaarkood maalin bay ku jiraan, waqtigii baa kala duwan, waqtigii ayaa kala duwan. Kurayb baa wuxuu leeyahay Umulfadli ayaa yaa i dirtay buu yihi, Umulfadli bint Alxaarith magaalada Madiina iga dirtoo Mucaawiya oo Shaam jooga, Mucaawiyana waa amiirkii muslimiinta oo dhan haystay, ayaa ii dirtay. Markaa Shaam baan tegey buu yidhi, Shaam ayaan tegey, Madiinuu ka tegey. Markaa Kurayb dantaydii baan soo dhammaystay buu yidhi. Anoo halkaa jooga ayaa bishii Ramadaan ii bilatay buu yidhi, anoo Shaam jooga bishii baan arkay buu yidhi, maalin jumcaa, maalin jumco ah ayaan bishii Ramadaan aragnay, waa la soomay. Magaaladii Madiinaan anuu ku soo laabtay buu yihi bishii Ramadaan aakhirkeedii. Cabdillahi bnu Cabbaas, xabru hadihi lumma, caalimkii ummaddan, ayaa i weydiiye, wuxuu igu yidhi: "Bishii ma aragteen?" Markaas baa waxaan idhi buu yidhi: "Haa, waan aragnay, oo waxaan aragnay annaku habeenkii jumcuhu, habeenkii jumcaha ayaan aragnay." Markaas baa wuxuu yidhi: "Ma adaa arkay, Kuraybow?" Waxaan idhi buu yidhi: "Haa, anaa arkay, dadkuna way arkeen, way soomeen, Mucaawiyana uu soomay. Anigu waan arkay bisha, dadkuna way arkeen, amiirkii muslimiintuna waxa weeyaan uu soomay, dadkana sidaabuu ku soomiyey." Cabdillahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi: "Laakinaa ra'aynaahu leylata sabti, annaku waxaan aragnay habeenkii sabtida, habeenkii jumcaha annaku ma arag, habeenkii sabtidii ayaan aragnay. Falaa nazaalu nasuumu xataa nukmila alcidda aw naraahu, annaku waan soomanaynaynaa buu yidhi ilaa aan dhammaystirna tiradii bisha ee 30-ka ahayd ama aan aragna bishii. Haddaan 29 markaan soonno aan aragna bishiina waan ciidaynaa, haddii kalena 30-kaan buuxsanaynaa." Waxaan idhi buu yidhi: "Awalaa naktafi, awalaa taktafi biru'yati Mucaawiya wa siyaamih, oo miyaanad ku kaaftoomaynin aragtida Mucaawiye, amiirkii muslimiinta, aragtidiisa iyo soonkiisa aw dadkii Shaam joogay aw ku soomiyey, miyaanad ku kaaftoomayn?" Cabdillahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi: "Laa, maya, haakadaa amaranaa rasuulu lahi sal alla alay wasalam, sidaas buu rasuulkuna amray inaan aragtina ku soonno, aragtina aan ku furno." Sidaas buu yidhi. Marka xadiidkaa saxiixa ah ayay cuskanayaan qolada le mataalic baa la eegaya, mataalic. Cabdillahi bnu Cabbaas, xabru hadi lumma, wuu diiday oo wuxuu yidhi: "Anagu sabti baan aragnay, sabti ayaan aragnay." Waxaa markaa la ictimaadayaa qof haddii au arko qof caadila, nin caadila oo wanaagsan oo cadaalad leh, haddii au arko oo au idhaahdo bishii waan arkay oo au sidaa ku dhaarto, qofkana uu yahay qof looga qaateena oo wargaleena oo qof cadaalad leh ah oo aan faasiq ahayn oo wanaagsan oo saalixa, dee waxa weeyaan qofkaa warkiisa waa la qaadan, waana lagu soomaya, waana lagu soomaya. Haddii markaa la diido, adigoo arkay bishii Ramadaan oo arkay, haddii warkaagii la qaadan waayo, adigu waad soomaysaa hadde, ilan waad aragtee, adii waajib waxa kuga inaad soonto. Laakiin hadhow dadka ciidda dadkaad la ciidi, marka adig Ramadaantii hadday kuu dhammaato oo 30-kii adig kuu buuxsamo, welina dadkii sooman yihiin, dee maalinta ay dadku ciidayaan baa dadka la ciidaysaa, laakiin waad soomay ilaan adigu waad aragtee, adigu waad aragtay. Marka jumhuurtu waxay leeyihiin qof baa ku filan caadila, hal nin oo caadila oo lagu kalsoon yahay haddii au arko dadku way ku soomayaan, dadku way ku soomayaan. Cabdillahi bn Cumar baa wuxuu yidhi: "Taraa annaasu alhilaala fa akhbartu nabiya sala allahu calayh wasalam an dadkiibaa bishii Ramadaan istusay oo eegeegay, waan arkay buu yidhi, oo dadkii arkay baan ka mid ahaa. Markaas baa nebiga u sheegay oon rasuul Allah, bishii baan arkay. Nebigu uu soomay buu yidhi, aragtidaydiibuu ku soomay, dadkiina wuxuu amray inay soomaan. Cabdillaahi bni Cumar warkiisii ayuu rasuulku ku soomay, dadkana uu ku amray inay ku soomaan. Marka hal qof haddii au arko oo rag ah oo caadil ah, haddii au arko waa lagu soomaya, waa lagu soomaya. Laakiin furidda marka la furaayo soonka, aragtida bisha Shawaal laba qof baa shardiya, laba qof. Marka maxaa loo kala duway? Waxa weeyaan bisha Ramadaan soonkeeda ixtiyaad baa ku jira. Ixtiyaadku waa maxay? Hal qof haddii au sheegay si aynan Ramadaan maalin ka midii inoo dhaafin, waa la soomayaa qofku mar hadduu qof caadila yahay. Ama aragtidana iyadana labaa la shardiyey si loo anan bil Ramadaan, bisha Ramadaan iyadoo wax ka hadhan tahay aanan u afurin dee. Iyadana markaa labo ayaa la shardiyey inay laba qof oo caadiliinihi Inay bishii Shawaal inay bilatay inay sheegaan oo ay arkaan. Dee hadday Ramadaan ay dhammaato oo 30kiiba buuxsamo, waa ciid. Ee waxaa laga hadlayaa bishii Ramadaan marka ay 29 tahay, haddii la arko bishii Shawaal, haddii la arko, laba qof baa loo baahan yahay. Laba qof oo rag ah oo caadiliina, cadaalad leh ayaa loo baahan yahay oo lagu kalsoon yahay inay bishii aragtideedii ay sheegaan. Haddii ay markaa ka warramaan oo ay sheegaan, waa lagu ciidaya. Dadka fusaaqda ah, faasiqiinta, dadka iska suuq joogga ah. Suuq joogga waxaan u jeedaa waa dadka faasiqiinta aan cibaado iyo daaco lahayn, khaflada iyo mooganaanta ku jira, kuwa warkooda la qaadan maayo. Mar hadduu qofku faasiqba yahay, faasiqba mar hadduu yahay, warkiisa la dhegaysan maayo. Faasiqu waa qofka Ilaahay yani caasiyey ama dembiyada waaweyn ee ku dhaca, daacada Alla ka baxay, hadduu doono aan salaadaynba, gafafka waaweyn gala, aan isdhowrayn. Waa dad qofka markay dadku arkaan, de war makanaad wax weydiiseen oo makana arkay dadku ay odhanayaan, kaa warkiisa la qaadi maayo. Gaalna warkiisa iska badaa. Waxaan ku soo khulaasaynayaa mawduuca bisha Ramadaan ee barakaysan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in Ilaahay nagu gaadhsiiyo amni iyo ammaan. Ilaahay subxaana wa tacaala soonkeeda Ilaahayna karsiiyo, maalmaha Ramadaan inaan soonno Ilaahayna karsiiyo, habeenadeedaana Ilaahay daaca iyo cibaado inaan ku cabirno Rabbi subxaana wa tacala ina gaadhsiiyo. Waxaana inala gudboon inaan Ilaahay subxaana wa tacaala barino oon baryada in badan ku celcelino, Ilaahay subxaana wa tacala aan weydiisano inuu bishaa Ramadaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina gaadhsiiyo, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda u dhaafayna Rabbi subxaana wa tacala uu inaga dhigo. Wa sala Allah wasalam wbaarik calaa Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi wasalim.